Dad badan oo caalam ka mid waxay leeyihiin Soomaali burcadaadi ah, ma argixisada, ma meesha qaraxa.
War fiicanna waa u haynaa.
Hadalkaa bal ku soo celi.
Marka insha Allah.
Waa hadal xikmad badan, maasha Allah.
Laftiga dulmiga waa diidanaya.
Weli waxaan ku jirnaa qaybta Puntland ee Gaalkacyo. Marka waddooyinkii iyo horumarkii iyo dhinacii marka anagoo marayna, maasha Allah, ardaydan ayaan aragnay. Iska war maseetihiin, maasha Allah, ma fiicantihiin?
Haa, fiican.
Halkeed ka imaateen hadda?
Xaafadeeni.
Xaafadda?
Haa.
Intee u socotaan?
Iskoolka u socona.
Maasha Allah, uniform aad wadataan, maasha Allah, fiican tahay, maasha Allah, waad mahadsan tahay, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah, waad mahadsan tahay, maasha Allah, baaraka Allah fiik sheekhi, maasha Allah, aad waad mahadsantihiin. Magaciidiina?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan Cabdullahi.
Waxbarasho xooggan ka socoto.
Aad iyo aad.
Waxaa imaanay, Sheekh Maxamed oo Boost University, waa Puntland University Science Technology. Jaamacadda Boost, marka qaybta dhanka teknolojiyadda jaamacadda caan ku tahay. Deegaano isku ego qurux badan oo ku agyaalaan runtii guryo. Oo maasha Allah, jaamacadda aada loo qurxiyey.
Sax, maasha Allah.
Dhismaha iyo runtii waxaaba cajiiba ubaxa iyo sida dhirta loogu beeray.
Ha, cagaarka.
Aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sugayaa akhyaarta jaamacadda.
Aad iyo aad.
Xaggaana lagu sugaa marka Booqan doonaa, salaami doonaa.
Masha Allah.
Waan ku faraxsannahay runtii maanta inaan Puntland Boost University inaan imaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayidi, maasha Allah, maasha Allah, Cabdullaahi, maasha Allah.
Laftiga dulmiga waa diidanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsanideen, maasha Allah, aad mahadsantiin, maasha Allah, ma fiican, maasha Allah, nur calaa nuur. Waad intii soo maahan, waan soo booqannay horumarka eryadaanan u jeednaa, maasha Allah, meesha waad cagaariseen, Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Jaamacadda waxaa la yidhaahdaa jaamacadda Puntland University of Science and Technology. Waxa weeyaan jaamacad public ah weeye. 2004-tii baa la aasaasay. Magaca BSU baa lagu aasaasay, kadibna magaca waxaa laga bedelay 11-kii baa laga bedelay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu dhignaa engineeringka, computer science iyo information technologyga, educationka, caafimaadka oo qaybihii kala duwanaa leh oo health science-ka. Jaamacaddu campuskan waa campuska weyn oo jaamacadda oo Siinaay ku yaal. Isbetelka weynna waxbay ku dhigataa, isbetelka weynna waxbay ku dhigataa jaamacaddu, maasha Allah. Hadda barnaamij waxaa noo socda macallimiin lagu tababaraya iyo maamulayaal. Macallimiintii ayaan dhoweyd baan u xiray, waa noo soo noqon doonaan insha Allahu tacala, iskuulladay jiraan. Maamulayaashii baa hadda noo jooga. Barnaamijkaas wasaaradda waxbarashada iyo waxaa iska kaashaday UNICEF iyo jaamacadda. Marka maasha Allah, meel fiican buu barnaamijku noo marayaa. Waa idin soo dhoweynaynaa reer UK insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik. Aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Aan sii soconno gudaha, sii soconno, maasha Allah.
Sheekh Maxamedow, intaan sii soconno, jaamacadaheena UK aan soo xasuusanay qaabka runtii ubaxyada iyo fiyooraha. Ani weliba jaamacaddii aan soo dhigtay aad uga eg tahay. Brunel qofka soo dhigtaa yaqaano. Ayadana waxay caan ku tahay engineering. Brunel University oo ku taala Uxbridge, airport Heathrow u dhowdahay.
Sax, maasha Allah.
Aad bay iskugu shabahaan engineeringka waaye systemka qaybaha ay u dhisan tahay laftirkeeda.
Maasha Allah.
Waxaa fahmi kartaa deegaankan horumar ka socda Puntland, guud ahaan dalkii Soomaaliya o dhan horumar ka socda. In waxbarashada xoogga la saarana waxay fariin u tahay in laga gudbay in dadku ay ku mashquulaan waxaan wax badan naftooda iyo mustaqbalkooda aan u taraynin. Lagu mashquulay in waxbarashada xoogga la saaro, weliba teknolojiyada waa muhim.
Imisaa dhigata arday ah?
Ardaydu waxa weeyaan 700 qiyaastii weeye.
Ayaa halkan dhigta?
Oo hadda dhigta, haa.
Maasha Allah, maasha
Marka insha Allahu, alxamdulilah, dowladdu waxay bixisay dhulka, bulshada wax qabsatay. Waxaan bulshada wada qabsatay. Dhismahaas hadda waxaa noo dhisay waa reer Minneapolis.
Dhismahaas.
Fundraising ay noo sameeyeen, waa engineering labka weeye.
Dadkii isku
Reer Minneapolis, waad maqlaysaan, waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, dadkaa isku tashaday. Kaas waxaa noo dhisay Wasiir Shuuki.
Maasha Allah.
Waa nagu tabarucay, magaciisaa ku xusan. Qalabka la yaal oo computer labkaana reer Minnesota isagana noo gaday.
Kan.
Marka labadaba qalabka yaal waxaa noo gaday reer Minneapolis, dhismahana reer Minneapolis baa sameeyey.
Minneapolis, reer London haddaana waa idinka masiirnay.
Iyo idinkana mar dhow insha Allahu tacaala qaybtiinaa geli doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin reer UK iyo Scandinavianku dhismayaashaa shishay iyaga laftooda qayb ku lahay, cidaan ka qayb qaadan ma leh.
Qaybtaas.
Africa, Yurub, America waa laga wada qayb qaatay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka insha Allahu hadda waxaan gelaynaa engineering labka, civilka iyo hadda waxaa socda civil engineeringka iyo electrical engineering. Marka qalabka qaybi weli waa noo maqan tahay, Cumaan bay ku soo dhowdahay. Qayb caafimaada iyo qayb ah engineering labaduba waa noo maqan yihiin, qaybana waa noo yaaliin.
Isbetelka weyn baa ardada caafimaadkuna isbetelka weyn bay ku dhigataa oo public.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa kuwana qalabkii trainingka, labki waa meeshan, waa weliba waa qayb civil engineering. Waa idinkaga mahad celinaynaa runtii, si kadiisaan ku imaanay, si kadiisaan runtii noo tusteen oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annago aanan idin soo dabcan sheegin mar hore.
Aad iyo
Waad ku mahadsantahay inaad sidaa noo soo dhaweysaan, na tustaan, noo furtaan. Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Runtii waa jaamacadda aadaa loo qurxiyey dhinac walba.
Bulshadana la dadaashay.
Maasha Allah.
Waa fasalladii.
Maasha Allah.
Labkii computerska, maasha Allah.
Maasha Allah.
Kursi walba wuxuu leeyahay computerkiisa. Cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa meesha inaan kooras usoo doonanno waa dadka dhan waa ku dhiirigelinaynaa.
Aad iyo aad.
Fursadaha waxbarasho, qof walba oo aan ilmihiis waxbarasho u dirin ha isku dayo inuu ilmihiis waxbarasho u diro. Qofka caruurta dariskiisa oo ilmo waxbarasho rabo ka caawin kara inuu ka caawiyaan ku dhiirigelinaynaa. Jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada, isbitaallada waa meelaha mudan in la dhiirigeliyo oo laga qayb qaato. Dee waa runtii Puntland qaybtan runtii Gaalkacyo jaamacaddan iyo qaybaheeda waxay xasuusay aayadda ahayd "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." In wanaagga la isu kaashado waxaana dhashaa waa miraha iskaashiga bulshadu markay isku tashtaan, ay wanaag u soo jeestaan, dad bay soo saari doonaan qiimo leh, sida hadda aan ku aragnay meeshan.
Maasha Allah.
Ummad baa la soo saaray. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maamulayaasha tababaro loo furay.
Maamulayaasha dugsiyada primary-ga ah oo tababar ku qaadanaya.
Macallimiintii iskuullada lagu tababaraa meeshan.
Macallimiinta iskuullada iyo maamulayaasha lagu tababara.
Cajiib.
Marka
Sheekh Maxamed, arrintaas ka hor.
Caadi maaha, maasha Allah.
Marka tababar bay ku jiraan. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin inaad xogtayada gudbisaan, bulshada la wadaagtaan waxa wanaaggaayo ay qabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baana idiin soo dhowaynaynaa.
Mahadsanidin.
Allah idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala.
Allah.
Baarak Allah.
Jasaakum Allahu khayran.
Runtii waa Sheekh Maxamed waa arkaa doogan iyo quruxdan buu ku indha diirsanaya.
Ha ha.
Sheekh Maxamed Dulmidiid, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo warran maamulayaasha iyo macallimiinta.
Sale. Maasha Allah, maasha Allah.
Professor Sata, alxamdulilah.
Maasha Allah, ma fiican tihiin.
Haye, kow Soomaali Media iyo Dulmidiid dadka daawadow.
Hay.
Waa kuwaan ayaga live.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha ha. Aad iyo aad, maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah, sayidi, sayidi. Maasha Allah, fiican tihiin. Andhownaha, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, sayidi. Alxamdu lilah, ilaa majlis. Maasha Allah, alxamdu lilah.
Meesha macallimiinta iyo maamulayaasha tababaro ugu socdaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa odayaashan UK inuu ka yimid. Waxay u yimaadeen inay Soomaaliya mar walba waxaa laga sheegaa wax fool xun, mar walba ceebaheedaa la sheegaa, inay wanaaggeeda sheegaan baynoo ku yimaadeen. Waa garanaysaan kow Soomaali Media waxa weeyaan waa Sheekh Mustafa, waa daawataa maalmo. Anugu qaybta ugu fiican aan ka daawadaa waa Bariga Dhexe wey, Israa'iil iyo howlaheedaan ka daawadaa. Ya Sheekh Dulmidiidna waa taqaaniin, isagana waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa qodobo badan oo kala duwan wuu ka hadlaa maaragtay. Marka waxa weeyaan waxay u yimaadeen inay fidiyaan waxa wanaagsan oo Soomaalida oo ay la tartamaan dadka waxa xun kaliya fidiya. Idinkuna maamulayaashii iskuulladaa tihiin, marka maantayto inay idinla kulmaan Aad bay ugu faraxsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowaada.
Waan ku faraxsannahay inaan idin soo booqanno Puntland, aan soo booqanno maamulayaasha iskuullada, inaan la kulanno. Weliba dareen gaar ay muujinaysaa aniga Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Dee maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada waa meesha mustaqbalka ummadda laga soo saaro. Marka aad baan ugu faraxsannahay in runtii aan idin soo booqanno, sharaf gaar ay noo tahay.
Bismi illah, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, maasha Allah, karaale noqda. Ugu horreyn inaanan idin soo wargelin imaatinkeena ka hor, laakiin maadaama aan ereyda soo gaarno, waxaan idhi waa laazim inaan tagnaa. Maxaa yeelay waxaan wadnay ciddii aragta aragtay horumarka ka socda waddanka iyo xasiloonida. Haddii maanta la dhaho caalamka Soomaaliya maalan siday tahay, dad badan oo caalam ka mid waxay leeyihiin Soomaaliya burcdaadi ah, ma argixisada, ma meesha qaraxa. Qaarna maba yaqaana inay jirto xataa. Hadda caalamkaan ka nimid aan ka hadlaynaa macnaha. Marka annaga waan jirnaa, alxamdu lilah, laakiin gaaladiina waa sidaa, carabna hadda nimaba taqaanaba. Annaga in badan arrimaha ka hadalnaa dabcan, oo aan aad iyo aad dabcan ugu dhundulalnaa. Marka inaan suuraddii xumaatay un in yaroo tis ah aan ka qayb qaadanno ayaan doonaynaa, positiveka inaan gudbinno, horumarkii waddankii ka socda, dhismaha socda, dadkii inay soo laabanayaan, wixii in laga tagay oo alxamdulilah waa hor uu ahaa, yacni dagaalkii iyo balaayadii iyo haddee waxa halkan ka dhaca areada ama waddamadeenna, waddankeenaan ula jeeda gaar ahaan, halkaas waxa ka dhaca ka daran, laakiin lama sheego. Bal kharash waxaa lagu bixiya hadda Israa'iil tusaale ahaan, markay jugta ku dhacdo ma la sheegaa? Way qariyaan. Markaasaa waxaan helnaa videoyo oo markaa la leeyahay adiga waa tasriib, yani waa la soo dusiyey. Haddaan soo bandhignana intaan lagu dhegaayo la leeyahay, waryaa maxaa u bandhigteen qab. Marka waad mahadsan tihiin run ahaantii inaan annagoo hadde kadis idinku nimid na soo dhaweyseen. Allah idin barakay, jazakum Allahu tacala kula khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa soo dhoweyneynaa culimada iyo mashaa'ikhda noo yimid. Annagu waa nabad qabnaa. Waxaan joognaa xarunta jaamacadda Busta ayaan joognaa. Waxaan u joognaa annagoo ah hogaamiyaashii waxbarashada ama maamulayaalkii waxbarashada, cilmi kororsi ayaan u joognaa. Halkan waxaa nooga socdo koorsooyin ama casharo muhiima aad iyo aad u qiimo badan oo ay hayaan oo ay maareynayaan oo ay wadaan mas-uuliyiin a ugu horeeya brofesoorku, kuwaas oo aan rajaynayno inaan wax badan aqoontayadii iyo shaqada aan haynay ee aan bulshada awalba u haynay inay wax badan oo horumar iyo qurux iyo wanaaga ay usii kordhi doonaan. Ilaahay intaan u mahadinay bacdigeed ayagaan u mahad celinaynaa. Intaa waa intaa. In kalena waxaan joognaa dalkan iyo dadkan iyo deegaankan, gaar ahaan gobolka Mudug. Barwaaqaan ku jirnaa, caafimaad baan ku jirnaa, dalku waa nabad. Intaas oo kun oo kilomitir weeye oo nabadgelyo ah. Intaasoo iskuul, boqolaal iskuul ayaa ka furan gobolka Mudug, dugsi hoose, dhexe ah iyo sare. Intaasoo jaamacadood ayaa ka furan. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad baa wax looga bartaa. Marka carradu nabadgelyo weeye, dhibaata ma jirto, waa caafimaad qabnaa. Hadda halkaasaan ku sugannahay.
Maasha Allah.
Ilaahay cidaan ahayn oo aan ka baqayna ma jirto. Ciidan baana waardiyeynayn, ciidanna waardiyey mahayo, cid kaloo aan ka baqayna ma jirto. Idinkana waaynu soo dhaweynaa, dalkeennuna wuu hagaagi doonaa. Mandiqadan Puntland oo aan ku sugannahayna guul iyo nabadgelyo iyo xasilooni baa ka jidho. Soomaaliya oo dhanna way gaari doontaa inta yaroo dhiman. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Idinkana waa inii mahad celinaynaa. Soo dhowaadana waa idin leenaha, insha Allahu taala.
Aada mahadsantihiin, baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra jazaa. Aada idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina, waa mahadsantihiin.
Hool idiin socotay idinkama dhex galayno, waad ku mahadsan tihiin. Kal iyo laab, baaraka Allah fiikum, jazakum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Oo tababarada ka socda oo maamulayaasha ma Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waad fiicantihiin soo maha? Alxamdulilah. Raalli noqda, waan idinku soo kadinay. In sha Allah waan wadnaa aad iyo aad. Ay Sheekh Mustafa.
Barasho wanaagsan.
Ha, aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Dhinacda laguma wadaa lagu yidhi macnaha.
Dhinacad nalka waa.
Maasha Allah.
Laakiin gobolka Muduga ay madoobaya malaynaa reer Muduga, raalli aadaya.
Wax saas. Maasha Allah. Waa doona, maasha Allah. Waa doona.
Aada mahadsantihiin.
Waa soo dhaweynaynaa odayaasha. Qorshahoodu waxa weeyaan inay Soomaaliya waxaa laga gudbiyaa war xun mar walba, marka inay war fiican gudbiyaan bay u yimaadeen jaamicaddeenna. Marka maanta waxay u yimaadeen arrintaas, war fiican inayna ka gudbiyaan.
War fiicanna waa u haynaa, alxamdu lilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa soo dhoweynayaa saxaafaddana soo booqatay iyo shiikha iyo dhammaan bahda soo booqatay. Halkan waxaan ku fadhinaa maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Gaalkacyo wax ka dhiga iyo Galdogob oo maamulayaashoodii ah iyo Bursaalax, saddexdaa degmo maamulayaashoodiiba halkan jooga iyo Xarfo. Maamulayaashaasi waxay u joogaan tababar ku saabsan maamul wanaagga iyo waxa la yihahdo habka waxa la yihahdo barbaarinta ilmaha sidii loo bari lahaa ayay u joogaan. Kooraskaasaana qaadanaynaa. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa jaamacadda Bustej oo barnaamijka hoostigareysay iyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland oo aad nooga waxa la uga shaqeysay programkana. Waa u mahadinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa mahadsanti. Salamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad u mahadsantihiin, maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. الله يدين الله يدين. السلام عليكم. سلام.
ما شاء الله، ما شاء الله.
In garanaya maa idigu jira?
ما شاء الله.
Facebook adigu aad baa u isticmaashaa.
السلام عليكم.
Ya.
السلام عليكم. Aad iyo
Mustafa Kow Somali Media iyo Dulmidiid, Sheekh Dulmidiid, Sheekh Maxamed Dulmidiid.
السلام عليكم، fiicantihiin? ما شاء الحمد لله يا دون، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله ما شاء الله.
Waana Cabdixakiim baa.
عبد الحكيم، ما شاء الله، ما شاء الله. Xafiiskii waad mahadsantihiin, ما شاء الله، بارك الله فيكم، aad u mahadsantihiin, ما شاء الله. Waan soo booqanay intaa kooban un aan rabin inaan aragno guriga, ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله. Okay.
Ninkaana waa Cabdikariim.
ما شاء الله، أمادي أنا عبد الكريم، thank you، ما شاء الله، هلا
مصطفى.
Mustafa Kow Somali Media.
اها، ما شاء الله.
Iyo Sheekh Maxamed Dulmidiid.
اها، ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله.
Dadkaana
ما شاء الله.
ما شاء الله.
Thank you, thank you، إن شاء الله، ما شاء الله. Dhalinyarada waa ka dheeraysay.
Marka qeybahan oo dhan waa jaamacadda.
Qaybahan jaamacadda weeye. Intaan waa fasallo.
Kan waa laga maqan yahay hadeertaan, ما شاء الله.
السلام عليكم.
Haye, fiicantihiin?
ما شاء الله، ما شاء الله.
Macalinkan bari baa la yidhahdaa Maxamed Xuseen.
Okay, ما شاء الله، ما شاء الله.
Raggaani waxaa cid garanaysaa ma ku jirta ya?
ما شاء الله، ما شاء الله، ها.
Sheekh Mustafa Kow Somali Sheekh Maxamed Dulmidiid.
Mustafa, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo ما شاء الله.
Ya, filaya waxaad dhiganaysaan.
Statistics waa Sanadkee tihiin?
Aad iyo aad.
Sanadkii saddexaad. Marka 4 sano waa miyaa course?
4 sano.
So hal sana idiin hartay iyo sanadkan.
Hal sano.
Maasha Allah, Allah idiin fududeeyo. Guulaysta.
ما شاء الله.
Aad u mahadsantihiin macallimiintii.
بارك الله فيكم. Meesha waad cagaariseen. Haddii sidaan in badan la samayn lahaa meelo badan, waddankan xataa cimiladiisa isbedeli lahaa.
Maya, dhulka waxa weeyaan sida wax uga baxaan waa lama qiyaas. Waynaan ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii cid waliba meel xoogaa yar ay ku beerato, cuni lahayd.
Sax, wallahi waa Wallah, ha.
Quruxdaa soo bixi.
Hadalkaa bal ku soo celi.
Marka insha Allah.
Waa hadal xikmad badan.
Haa, waxaan isleeyahay haddii cid waliba eriyada u dhow ay waxay cuni lahayd ku beerato, digirteeda iyo xoogaageeda maaragtay khudradda ah, waxa weeyaan dibadda waxba ugama baahna.
Allahu akbar.
Dagaal saddexaad hadduu dhacana go'doon ma noqoneene, annaga arigeenna iyo ku noolaan lahayn iyo beerteenna yartaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka isku tashi bay Soomaalidu u baahan tahay inay samayso. Isku tashi bay u baahan Jaamacaddana isku tashigaasaa lagu dhisay.
ما شاء الله.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed.
ما شاء الله.
بارك الله فيكم.
ما شاء الله. آمين، آمين.
Waan xoojinaynaa inaan daawano pageskiina.
جزاكم الله، جزاكم الله.
جزاك الله.
Waan xoojinaynaa.
ما شاء الله، waa sax.
Fasalada iyo qaabka jaamacadda ay u dhisan tahay, laababkeedii ardaydii wax ku baratay iyo waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsantihiin.
Masha Allah, masha
Jazaakum Allah khayr.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar.
Kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.